Kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Oodweyne oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmadaasi ayaa lagu ansixiyey miisaaniyad sanadeedkii 2014-ka iyo qorshayaasha horumarineed ee ku talagalka sanadka cusub iyo qodobo kale. Kalfadhigan oo guddoominaya guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, kana soo qayb galeen xildhibaanada golaha deegaanka, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo madaxda booliiska ee gobolkaasi. Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo sharaxaya qodobada iyo ajandaha ay kalfadhigan ku ansixinayaan ayaa waxa uu yidhi:
Ay ka mid tahay miisaaniyadda cusub, ansixinta tacriifadaha sanadkan cusub, isku shaandhaynta waaxaha, qorsheynta goobaha mashaariicda, qorsheynta iibka meesha, qorshayaasha waaxaha saddexda waaxood, ansixinta istaraatiijiyad plaankii qorshaha ay ku shaqeyn doonto dowladda hoose, shaqaalaha 2014, xisaab xidhadii shantii bilood ugu dambeeyey, iyo dardargelinta howlaha cashuuraha ee sanadkan cusub, tayeynta iyo kor u qaadidda waaxaha golaha deegaanka iyo dhammaan laamaha institutionka waaxeed ee dowladda hoose. Maanta hal abuuraan sidii aynu ku heli lahayn biyo kafeeye guud ahaan gobolkan Daadmadheedh, gaar ahaan magaala madaxda Oodweyne, si gobolka loo soo dego, si mujtamaca ku dhaqan ay u helaan biyo nadiif ah, si biyo yaraanta looga baxo. Waa in sanadkan 2014-ka aan rajeynayno in shir ballaadhan aan isugu yeeri doono hay-adaha ka wada shaqeeya gobolka iyo golaha deegaankaba wixii ay ugu qorsheeyeen u bixino sanadka 2004.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdilaahi Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey waxqabadka golaha deegaanka degmada Oodweyne, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Rajeynayaa golaha deegaanka ee cusub ee sida qiimaha leh u dhaqaajiyey hawshii degmada, isbeddel kala muujiyey, inay sidaa iyo si ka firfircoon sanadka 2014-ka na ku sii wadaan.
Mas-uuliyiinta booliska iyo xogayaha gobolkaasi Daadmadheedh oo goobjoog ka ah kulankaasi ayaa tilmaamay horumarka muuqda ee ay muujiyeen golaha deegaanka degmada Oodweyne. Golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa lagu tilmaamaa muddadii uu jiray inuu wax badan ka qabtay dhinacyada horumarka adeegyada bulshada iyo kor u qaadida bilicda magaalada. Kis Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.